Hay-adda Muslim Hands ayaa gaadiidka loo yaqaano nooca homeyda guddoonsiiyey ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Isaaq Caafi.
Hay-adda Muslim Hands oo ka mid ah hay-adaha dhanka gaarka ka shaqeeya ayaa saaka laba gaari oo nuuca hoomeyda loo yaqaano waxa ay gaarsiisay dugsi ay wax ka bartaan dadka dhagoolayaasha oo ku sugan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaadiidkan oo ahaa laba gaari oo nuuca loo yaqaano hoomeyda ayaa waxaa la gaarsiiyey dugsigaasi, ayadoona ay ka mahadceliyeen maamulka dugsiga. Dayib Xasan Cali oo ah sargaal ka tirsan hay-adda Muslim Hands oo wakiil ka ah hay-adda gaarsiina dadkana dhagoolayaasha gaadiidkani hay-adda ka yimid ayaa waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta dugsigaasi labadani baabuur ee marka ay u soo iibisay hay-adda Muslim Hands. Waa kan Dayib oo arrimaha ka warbixinaya.
Nuqdada muhiimka ee maanta iskugu nimid waxa weeyaan muddo barnaamij noo soo socday 6 bilood ah oo hay-adda Muslim Hands iyo ay iska kaashanayeen dhagoolayaashan jooga meesha la yidhahdo Muqdisho, amase aan idhaahno iskuulka dhagoolayaasha Soomaaliyeed baan dhahno, inta ka joogta haatan Xamar, khaasatan xaafaddan Hodan. Sidii aan iskaga kaashan lahayn ray soo bilowday Muslim Hands mar ay booqasho ku timid halkan muddo laga joogo ilaa 6 bilood ayaa waxaa ka dhashay codsiga ka soo gudbay dhagoolayaasha in ay Muslim Hands qaado, ayna u geyso, adduunkana gaarsiiso, waxay ka soo baxdana ay noqdaan in loo helo basas haatan inta ugu horraysa ah laba ah. Ilaahay mahaddiisa ka gaarto, dad adinka idin la mid ah ayaa farriintaas la gaarsiiyey. Farriintii markii ay gaartayna waxaa laga soo aruuriyey qadar lacaga oo kooban oo gaaraya in basaskaas lagu soo gado. Dadkaas markii ay arkeen baahida iyo codsiga dadka walaalahooda ee lixaadkoodu dhiman yahay, waxay qof dad idinla mid ah oo qaar arday yahay oo qaar baagmoodo yahay oo qaar wax walba yahay ayaa baahidii loo gudbiyey. Ayagana waxay kaga soo jawaabeen in ay aqbalaan, ku qancaan in ay basaskaas usoo dhiibaan si loogu gaarsiiyo waxbarashada meesha fog fog uga imaanaya iskuulkan.
Waalidiinta ay carruurtooda wax ka bartaan dugsigani dhagoolayaasha ee saaka hay-adda Muslim Hands ay gaarsiisay labadani baabuur ayaa ka warbixiyey siday u arkaan gargaarkani hay-adda ay soo gaarsiisay ee dhanka gaadiidka ah.
Waxaan ka imaadaa Ceelasha, anoo ku hadlayaa magaca waalidiinta dhagoolayaasha. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala iyo hay-addii noo keentay baabuurta Muslim Hands. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay amaalkooda hana siiyo. Way noo dadaaleen, Allah u dadaalo. Way noo roonaadeen, Allah u roonaado. Waxaan ka doonaynaa inay noo sii dadaalaan. Waa iska garan kartaan baahida qofka Ilaahay awlaad siiyey ee ka dhagabeelay uu jecel yahay inuu hormar siiyo, tabarna aan haynin.
Ka mid ahay waalidiinta ardadoodu dhagaha la' yihiin oo ka mid ah ardada dhigata iskuulkan. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina abuurto maanta munaasabadan aadka quruxda u badan isugu kaaga keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Muslim Hand oo maanta suurto gelisay 6 bilood ka bacdi intaasoo dadaal ay kusoo jireen maanta inay nagu soo wareejiyaan laba baabuur oo ka mid a baabuurtii ardada lagu qaadi lahaa oo ay maalmaha ayaantan o dhan ka shaqaynayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasadda Alma'muum oo iyaduna ah aad mu'asasad aad uga shaqaysay.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.